Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa Qubanaha Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariin qirara u diray maamulka Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba muxuu codsanayaa garaadka? Warkeena idinkugu soo gudbin doonaa xilli weli uu ku sugan yahay Garowe oo ah xarunta maamulka Puntland. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda aagga bari ee magaalada Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde oo qayb ka mid ay kasoo baxeen ciidankii Somaliland ee ku sugnaa, iyagoo usoo rooqaansaday dhanka iyo magaalada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda guud ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada ciidanaas kasoo horjeeda ee halkaasi ka socda iyo SSC oo gurmud hor la helaysa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Qaramada Midoobay oo islaan waayeel ah usoo magacaabay inay noqoto ergeyga cusub ee Soomaaliya u fadhin doona. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan. Halkan waa Qubanaha, subscribe noo saar oo la soco wararkeena had iyo jeer marka ay soo dhacaan, noqo qofka ugu horeeya ee daawada. Waa ku mahadsan tahay la jaanqaadka iyo sida aad ula socoto shabakada wararka ee Qubanaha Wararka. Aan ku bilaabay, weli waxaa taagan xiisad culus oo u dhexeysa Somaliland iyo SSC xilli huwanta ku sugan Laascaanood mar walbaba ay dagaal diyaar u yihiin. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loogu wadaagay sawiro laga soo qaaday qaar ka mid ah ciidankii SSC oo isaga baxaya Laascaanood xilli ay ka cabsi qabaan ka hor 18-ka May in weerar culus oo uga yimaada dhanka milatariga Somaliland. Dhan kale, milatariga Somaliland ayaa dhaqaaqay ciidan waxay ka wadaan saldhigga Gooja Cadde, xilli wararkii ugu dambeeyay aan helayno ay sheegayaan in ay kasoo baxeen saldhigga oo ay soo gaariyaan afaafka hore ee magaalada. Waxaana laga cabsi qabaa in saacadaha soo aadan dagaal culus uu qarxo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC iyo beelaha Dhulbahante ayaa mar kale waxa uu ka hadlay colaada sii daba dheeraaneysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu ballanqaad cusub u sameeyey xukuumadda Somaliland, isagoo codsi u diray, sheegana in markan xaaladdu ay tahay tii ugu xumeyd. Garaadka oo hadalkiisa laga dhadhansan karay in sidii hore uu ka jilcan yahay, dantuna ay run sheegtay, isagoo ku sugan Garowe waxa uu ku calaacalay in muhiim ay tahay in dagaalka la joojiyo, arrintana lagu dhammeeyo wada hadal iyo in miiska la wada fadhiisto. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa shaaciyey in SSC aysan dagaal ku qaadi doonin ciidamada xukuumadda Somaliland haddii ay ka baxaan deegaanada SSC. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan marnaba isku dayi doonin ciidamada beesha Dhulbahante iyo beelaha kale ee la duulaan tegaya inaysan weerari doonin saldhigga Gooja Cadde oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidanka ugu faraha badan ee Somaliland. Waxaana hadalkaasi loo fasirtay in Garaad Jaamac markan uu ka cabsi qabo duulaan culus oo uga yimaada Somaliland, kaas oo gallaafan kara isla laftirkiisa. Inagu dulmi geysan mayna, ayuu yiri Garaad Jaamac oo warbaahinta kula hadlay Garowe. Ma doonayno in aan bilowno xabadda, dooni mayno in dhiig aan daadino. Haddii ay ka baxaan gobolada SSC ciidamada Somaliland waa wixii aan doonaynay, balse ka yeeli mayno. Waxaan xukumaynaa oo xoog aan ku haysanaynaa Laascaanood oo waxaa ina siiyey gobolada SSC laisku yiraahdo ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn dowladii Ingiriiska. Sidaas ayay wadaa, ayuu yiri Somaliland, arrintaasna ka akhrisameyno. Waxaana garaadka hadalkiisa uu kusii daray in diyaar uu yahay in miiska wadahadalka lagu wada cambuuleysto oo la wada fadhiisto. Ballanqaadkan cusub ee uu sameeyey Garaad Jaamac ayaa waxa uu imaanayaa xilli mar kale markaa laga baqayo in ciidamada Somaliland ay duulaan culus ku qaadaan huwanta ku sugan Laascaanood, xilli dagaalkaasi uu noqon karo kii ugu cuslaa ee taariikhda dhacay. Waxaana milatariga Somaliland oo soo bandhigay hub culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidan aad u fara badanba ay sheegeen in heegan ay ugu jiraan sidii weerar ay ugu qaadi lahaayeen Laascaanood. Xabaalaha dushooda intii laysku gacan qaadi lahaa iyada oo raggu nool yahay ha lays gacan qaado, inta wiilasheena ay isku dhammaan lahaayeen, dhiigna aan isku bixin lahayn, guryahana aan iska baabi'in lahayn, hadda aan miiska wada fadhiisana, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalkan loo fasirtay inuu yahay kiisii ugu jilcnaa ee tan iyo intii dagaalka uu socdo muddada 3da bilood ka badan. Somaliland ayaa iyadu waxa ay horey uga dhago fadhiisatay oo dhagaha ay uga xiratay arrimaha la xiriira in ciidamadeeda ay kala baxayso gobolka Sool, waxayna ku adkeysatay in Laascaanood ay tahay dhul ka tirsan Somaliland iyaguna ay maamulayaan. Waxayna horey u ballan qaadeen in gacan birah lagu qaban doono Xulafada ku sugan Laascaanood. Si kastaba, dagaal ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa qaatay in ka badan 3 bilood, waxaana uu barakiciyey boqolaal kun oo qof oo dad masaakiin iyo ciyaal iyo waayeelaba isugu jira oo ku noolaa magaalada Laascaanood. Waxaa ilbaabada la isugu dhuftay oo la xiray goobo ganacsi iyo sidoo kale goobihii waxbarashada iyo isbitaaladii. Sidoo kale boqolaal kale ayaa ku nafweysay inta dagaalka uu socday, halka kumanaan kunna ay ku dhaawacmeen. Waxay u muuqataa shaqaaqada ka taagan xarunta gobolka Sool ee Laascaanood inay tahay tii ugu dabada dheereed uguna khasaaraha badneed, waxaana garaadka markaan uu leeyahay xaaladda hala dejiyo oo xabadda hala joojiyo. Ma jiro wax war ah oo jawaab ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi. Waxaase la rumaysan yahay in Somaliland aysan u cuntamin hadalka kasoo yeeraya Laascaanood duqa hogaamiya reer Laascaanood ee Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu magangeli u doontay maamulka Puntland kuna sugan xarunta Garowe. Haddii aan eegno isla qodobka kale ee ugu xiisaha badan ee warka aan kusoo qaadanayno, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ninka lagu dabafeele ee lagu magacaabo Antonio Guterres waxa uu soo magacaabay haweeney cusub oo noqon doonta ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey uga kaabeyn doona Soomaaliya. Islaan Wayla oo lagu magacaabo Catriona Laing una dhalatay dalka Ingiriiska ama UK ayaa noqon doonta madaxa xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxayna xilka kala wareegaysaa ergeyga gaarka ee waqtigan Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ninka lagu magacaabo James Swan, kaas oo ah muwaadin u dhashay dalka Mareykanka. Qaramada Midoobey oo la sheego inay tahay tan hogaamisa dunida oo dhan, balse hadalkaas uu yahay mid aan xaqiiq ahayn kuna dabafeelan ama ku dana qarsoon dana waaweyn oo siyaasadeed, ayaa waxa ay markaan u muuqataa in Soomaaliya hadba qofkii ay doonto iska keenayso. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay bogga wararka ay ku wadaagaan Qaramada Midoobey, Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu ku faraxsan yahay shaqadii Swan uu kasoo qabtay muddadii uu hogaaminayay cadaanka iyo madowga dadka isugu jira ee ku sugan xerada Xalane, waxaana uu Swan ku ammaanay qeybihii kala duwanaa ee Soomaaliya ayuu kasoo shaqeeyay. Catriona Laing islaanta lagu magacaabo ayaa waxay noqonaysaa ergeyga cusub ee Soomaaliya u fadhin doona sanadaha soo socda Qaramada Midoobey, waxaana sidoo kale la xusuustaa in Soomaaliya hore ay uga soo shaqeysay islaantan sanadihii 1993kii ilaa iyo 94kii, waa xilligii colaadaha ay ragaadiyeen dalkan Soomaaliya. Aqoon ahaan waxa ay shahaadada labaad ee jaamacadda masterka ka wadataa ayaa leeyahay kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda ee London, waxaana ay sidoo kale baratay arrimaha la xiriira isdhexgalka bulshada iyo culuumta maamulka iyo maareynta ganacsiga. Catriona Laing ayaa waxay noqonaysaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaan doona Soomaaliya, xilli la leeyahay khibrad gaarsiisan 35 sano ayay ku hagoogan tahay islaantani, waxaana xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey uu markan u muuqdaa mid marba dhan isku rogaya, waxaana sidoo kale dalka Ingiriiska iyo Soomaaliya xiriirka u dhexeeya uu noqon doonaa mid arrintani isku sii dhoweyn karta. Xilalkii ay soo qabatay waxaa ugu dambeysay inay ahayd wakiilka sare ee dalka Britain u qaabilsan dalka Afrikaanka ah ee Nigeria laga bilaabo November sanadii 2018 ilaa iyo Abril sanadkan aan ku jirno 2023. Intaa ka hor waxay ahayd xafiiska Britain ee Zimbabwe islaantii ka arrimi jirtay sanadihii 2014 ilaa iyo 2018kii. Marka loo eego doorka diblomaasiyadeed ee Catriona Laing, waxa ay soo qabatay jagooyin kala duwan muddadii sanadaha faraha badneed ee cimrigeeda uu jiray. Lama oga waxa ay kusoo kordhin doonto Soomaaliya, laakiin waxaa la leeyahay waxay wax ka qaban doontaa xiriirka liita ee Britain iyo Soomaaliya, maadaama Ingiriiska mar walbaba ay diyaar u yihiin in madax banaani ay siiyaan Somaliland, halka dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi ka hor timaado. Guud ahaan warkii aad kala socoteen shabakada wararka ee Qubanaha Wararka halkaas ayaa kusoo gabagabeynayna. La soco wararkeena xiga, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya halkan wararka aan kusoo gudbina la socdo.